Calaykum. Waxaan maanta rabay inaan yaro taabto xanuunka la yidhaahdo panic attack. Sababtaan xanuunka panic attack oo taabanayna waxa weeyaan laba arrin. Midda ugu horeysa, waxaad moodaa intii COVIDku yimiday in xanuunkani uu soo yaro batay. Midda kale labaad waxa weeyaan dadkeena oo aanan panic attacka fahansanayn oo inta badan ku khalda inay anxiety keliya ay tahay ama ku khalda in wadna xanuun uu yahay, oo intooda badan emergency ay aadaan. Marka panic attack muxuu yahay? Panic attacka ilaa iyo 13 calaamadood buu leeyahay oo DSM-ka ku jirta. Marka laakiin qasab maaha inaad 13-ka calaamadood aada lahaatid. Afar ka mid a haddaad leedahay qofka, marka waa la odhan karaa panic attack baa haya. Marka waxa ugu weyn qofka bini-aadanka ah waa in argagax, cabsi iyo naxdin leh ay kusoo boodo isagoo iska jooga oona wax dhibaataha ayna la soo darsin. Kadibna markaa wadnuhu aada u boodboodo ama aada u gariiro. Kadibna qofku u maleeya inay neefta ku dhageyso. Argagaxaasi markaa qofka uu u maleeyo inuu dhimanayo oo naftii ka baxayso. Marmarka qaarkood qofka waxaweyaan dhidid buu gacmihiisa ama jirkiisa uu ka dareemaya. Waxaa kaluu dareemaya in cunuhu xidhmayo oo uunan waxba ka daadegayn oo kale. Kadib dadka qaarkood markay muddo saa ku jiraan, qaar baa jidhkoogu uu, maxaa la yidhaahdaa, sidii wax suuxdin oo kale uu yaro sameeyayo dhaca. Qaarna waxoogaa argagaxaabaa u keenay inay isku dayaan inay ama qayliyaan ama ay, maxaa la yidhaahdaa, wax relief ay raadiyaan. Marka panic attacku dhibka uu leeyahay baa waxay tahay qofku hadduu mar argagaxaas iyo naxdintaas ay ku dhacdo, maadaama oo uu aada u xun yahay oo qofku uu dareemayo cabsi ziyaada ah oo xad dhaaf ah, waxaa dhacda in dadku markaa ay ka walwalaan in uu mar labaad ama mar saddexaad ama mar afraad uu ku dhaco. Kadibna walwalkaas uu keeno inay qaarkood marmarka qaar ay bixi waayaanba. Marka qofku hadduu bixi waayo in muddo ah oo guriga un ku ekaado isagoo ka cabsanaya in panic attack uu kusoo noqday, waxaa markaa imanaysa xanuun kaloo isagna la yidhaha agoraphobia. Marka agoraphobiadu waxa weye waa qofku in uu banaanku u bixi waayo, uu ka cabsado banaanka. Cabsidana waxaan idhi waxay la xidhiidhaa panic attack. Qofkii in uu panic attack meel cidla ah isagoo socda ay ku dhacdo ayuu ka cabsanaya inta badan. Marka dadka intooda badan, Soomaalida iyo dadka kaleba, waxaa ku yaro dhaca in ay markuu panic attack ku dhaco siba wadnaha gariiraya u maleeyaan inay wadna xanuun qabaan. Horta waana muhiim qofku hadduu wadnaha wax ka dareemo inuu dhakhtarka tago, isbaadho. Laakiin marka uu isbaadho ee la yidhaahdo wadnaha waxba kama qabtid, kadib markaa inuu panic attack uu eego weeyaan. Ta kale iyadna meesha taallaba waxay tahay qofku in uu, maxaa la yidhahdaa, ka fikiro panic attackaasi inuu ku dhici doono, taana ay markaa u keento cabsi noloshiisii soo koobta ama xadida oo uu iska ilaaliyo meelo badan inuu aado. Marka sababahaaba aan u baahannahay inaan fahano horta panic attacku muxuu yahay. Qofku ma wax physical ah oo wadnaha xanuunaya mise waa psychological? Qofku hadduu taa fahmo, dan markaa waa inuu fahmo meelaha uu ka raadin karo caawimaadda. Marka insha Allah meelaha caawimaadda ka raadinaya mar kale ayaan ka hadlaynaa, laakiin hadda maanta waxaan rabay inaan xoogga saaro uun panic attacka in la fahmo in uu psychological problem uu yahay oo uu yahay wax la daweyn karo oo fudud. Calaamadahana intaan soo sheegnay ugu muhiimsan tahay. Qofkii wax su-aala qabana waxaan isleeyahay waxoogaa videogan hoostiisa comment ama, maxaa la yidhahdaa, su-aashiisa ku qoro. Marka insha Allah waan isku iman doonaa marka dambe, sharaxi doonaa waxyaabaha keena iyo qofku muxuu sameyn karaa markuu panic attack isku arko.